Dabley hubeysan ayaa caawa weerar kadisaha ku soo qaaday maqaayad lagu caweeyo oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maqaayadan oo lagu magacaabo Salaam, horena loo oran jiray Karama, kuna taala jidka Cagaar Weyne ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa weerar ku soo qaaday dabley hubeysan oo aan heybtooda la garan. Waxay maqaayadda iyo dadkii joogaba huwiyeen rasaas tirabeel ah oo aan loo aaba yeelin. Inta la xaqiijiyey waxaa rasaastaasi ku waxyeeloobay dhaawac xooggan oo ku soo gaaray saddex rag ah iyo hal dumar ah. Saddex ragga ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen goobta maqaayadda ah ee dableedu ay soo weerareen, halka ruuxa dumar ahna ay joogtay xaafadeeda aan u dheereen halka rasaasta la huwiyey. Mar qura ayaa waxaa isbedelay xaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo aan looga baran weerarada noocan oo kale ah, maadaama ammaanka magaaladu uu yahay mid sugan oo aan laga filaynin weerar caynkan oo kale ah. Dadka dhaawaca uu ka soo gaaray rasaastan la furay ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalaadka ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana caafimaadkooda lagu dabiibayaa halkaasi. Wararka qaar oo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dhacdadan ay la xiriirto aana qabiil, maadaama galbeedka gobolka Mudug ay ka socoto dagaalooyin aana qabiil ah oo galabtaba dagaal xooggani uu halkaasi ku dhex maray laba beel oo ka mid ah kuwa gobolka wada dega. Labada beeleed oo ku wada dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug ayaa waxay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob. Sidoo kale waxaa jirta in xalay magaalada lagu afduubtay laba dhalinyaro ah, kuwaasi oo afduubteen dabley si beelaysan u abaabulan, waxaana la sheegay inay kusoo dhacsanayeen ama ay cadaadis ku saareen beel ka mid ah beelaha kale ee magaalada degan inay sida ugu dhaqsaha badan ay siido mag ay ku lahayd. Si kastaba waxaa muuqata in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Saaxo, ay lugaha kula jiraan ama ay dhex dabaalanayaan qalalaase amni oo daba dheeraaday. Dadka Gaalkacyo degan ayaa waxaa fajaciso ku noqday weerarka caynkan oo kale ah oo aan loo aaba yeelin dadka meesha jooga, balse rasaas la huwiyey. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo oo aan xiriir la sameyn ayaa waxa ay sheegeen inaysan iminka ka hadli karin sida ay wax u dhaceen, balse waxa ay noo carrabaabeen in xaalku uu degan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.